Qodobka saddexaad oo aad iyo aad muhiimka u ah, haddana aad aaminsanaha inaad qayb weyn aad ku jirtaan, wuxuu yahay waxa loo yaqaano self development ama ishormarinta, qofku inuu ishormariyo. Waxaa jirta qaacida dhahaysa: qof aan naftiisa wax u gelin, haye, naf kale wax uma galo. Soo saas maaha? Ya qofaan asugu wax ahayn ama wax isku geli karin wax u galan kara malaha. Qodobkaas inaa 1000 jeer hoosta ka hariiqdaanaan rabaa. Dhammaan dhallinyaro kastana waa la wadaagaa: war marka hore adigu ismaalgeli, investment isku samay. Eriga investment waa fahmaysaan sa ha investmentiga iyo maalgashigu naftaadu ka bilowdaa. Ani waxaan idhaahdaa, qofkii naftiisa inuu maalgeliyo ka bakhiilay, haye, xaggee kale haya ayuu maalgelinaya? Ha, xaggee kaloo maalgelinaya? Xaggee kaloo maalgelinaysaa? Ya, so please, adoo mahadsan, qodobkaas waa lafdhabar si dalka aad wax ugu qabato oo dadka aad wax ugu qabato oo mashaariic aad la timaado oo fikrada aad u abuurto oo qof macnole aad u naqato. Maxaa u baahan tahay? Ya, self development ayaad u baahan tahay. Soo balqaata xirfadaha, aqoontiina dhisa. Qofku skills ha qaato, waxa loo yaqaano gaar ahaan skillska iyo readingka, in wax la akhriyo. How many of you ayaa wax akhriya hadda oo wax akhri sameeya? Waa self development. Imise buug ayaa sanadkii akhrisaa? Haddii aan mar waxaa laga yaabaa su-aal ida weydiiyo: yaa akhriya 12 buug sanadkii? Inta gacanta taaganaysa inay yarta. Yaa akhriya 24? Adduunkana 24 ayaa la ogol yahay. Qofka ugu yar ee waxba u akhriyaa la dhihi karo waa 24 buug maaragta sanadkii. Kuwa kuma jiraan ya oo jaamacadaha laga qaato, kuwaas kuma jiraan. Kuwa kale in la akhriyo waa. So self developmentiga haddii aad isku samayso, meel weyn ayaa runtii gaaraysaa, insha Allahu tacaala. So waxaan raba waxaa waaye inaad ishormaristaan oo skillska qaadataan. Akaademiyadda Hagaagna waa idaga caawinaysaa, insha Allahu, wax allaale wixii skills ku saabsan, gaar ahaan midka aad jeceshihiin oo loo yaqaano leadership, haye, skillska iyo hogaaminta oo aad iyo aad runtii muhiim u ah. So self developmentiga waa very very important. Qodobka ugu dambeeya oo afaraad oo aan rajaynaya dardaarankayga inaan hoosta aan ka hariiqo oo dhallinyaradii cidka aan ku booriyey waxaa waaye inaad samaysaan waxa loo yaqaano voluntary activities, shaqooyin volunteer ah oo mutadawacnimo ah oo arrimaha bulshada ah. Arrimaha bulshada in laga shaqeeya u baahan yihiin, bulshadayna in la caawiyo u baahan yihiin, in shaqooyin fara badan lala qabtay u baahan yihiin. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad maaragtaa wax activity aad qabato oo bulshada aad la wadaagto. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aad dadka anfacdo. Marka waxaa la yidhahdaa kun naafican, haye, lilaakhariin, dadka kale qof anfaca noqo. Haddaadan dadka kale anficin, macnaheeda wax ma taraysid waa. Soo saas maaha? Laakiin qaacidada iigu xigta oo muhiimka oo hoosta inaad ka hariiqdaan aan rabo: idaa lam tanfac falaa tadur. Weligiin qaacidadaas ma maqasheen? Macnaha idaa lam tanfac falaa tadur maxaa loola jeedaa? Haddaadan dadka anfacaynin, dadka dhib ha u geysanin. Simple. Haddaadan dadka anfacayn, haye, dadka dhibka ha u geysanin. Ogaada, qofkii dhibkiisa iyo shartiisa bulshada ka haya, qofkaas shaqu haya. Laakiin Soomaaliya annaga maxaa nugu badan? Iskaba dhaaf inuu dadka anfacee, dad shartoodii, haye, bulshadii ku qarqiyey, dhibaato ugu geysta, ku dila, ku qarxiya, nafta u keena, aan laga dhaqaaqi karin. Soo qofkaas muxuu isticmaalayaa? Qaacidadan wuu khilaafsan yahay oo ah idaa lam tanfac, haye, falaa tadur, ha dhibin. Idan qofka aad iyo aad ayay muhiim u tahay voluntary activitieska ama mutadawacnimada, shaqooyinka aad iyo aadka mutadawacnimada u ah oo yacni bulshada lagu anfacayo, inaad qaybo fara badan ka qaadataan, ay ugu horeyso Talasamo, haye, organization. So Talasamo organization waa camal mutadawacnimo ah. Saas ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, oo bulshada aad ku anfacaysaan. Creativity iyo hal abuurkii runtii aad buu u soo gelayaa. Kii u horreeyey oo aan sheegana aad buu runtii u soo gelayaa. Idan waxa aan isku dardaaramayno ama dardaarakayno, runtii wakhtiga aad iyo aad u yar, waxaan rabnaa marka discussions iyo doodo iyo su'aalo in aan gelinno, insha Allahu, marka la samaynayo hawshaa la samaynayo. Laakiin khulaasada maxaan dhahnay? Afarta shay way la fahamteen aan rajaynaya, soo maa? Kow maxaa waaye? Dhalinyaro uga faa'iidaystaan ya ha in positionada iyo leadershipka ay dhallinyaradu si xoog leh u galaan, decision makersna ay noqdaan, go'aanadana aad qaadataan. Waa qodobka koowaad oo aan aad iyo aad ugu dardaarmayo. Qodobka labaad muxuu yahan dhahnay? In lala yimaado Hal abuur, gaar ahaan hal abuurka ganacsiga oo fikrado cusub aad dalkan ku soo kursiso, qofku shirkado uu la yimaado. Adduunka waad ogtihiin, shirkadaha dunida hadda ugu khatarsan oo billions-ka ah kulligood waxay ahaayeen fikrado dad caadiya ay keeneen. Waxaa ka mid ah social media hadda aan adeegsanayno, Facebook ayaa iska lahay qof dhallinyaraha fikirkiisa abuura, soo maa? So waan aaminsanaha dhallinyarada Soomaaliyeed inuu hal abuur uu ka buuxo. So hal abuurka ganacsiga, inaad mashruuc la timaado, fikirto, waxayso, mashruucaada maalgelin u raadiso, waa meelaha shaqa abuurna way tahay, fikrad cusubna way tahay, ummaddana runtii aad iyo aad ayaa wax ugu soo kordhinaysaa, macno ayay samaynaysaa. Qodobka saddexaad oo aad iyo aad hoosta ka hariiqayna muxuu yahay? Waa in self development, haye, la isku sameeyo, la ishormariyo, wax kasta oo faa'iide ah qaadato. Ogaada, faa'iidada ma ahan inaad 100 shay faa'iido qasama. Seminaarkan galabta aad soo xaadirteen oo Talasama Organization ay soo organisay, haddaad hal eray oo kugu cusub aad ka faa'iiday, macnaheedu maxay tahay? Ya waxbaa faa'iiday macnaha. Galabta waxaad laabanaya adiga oo wax aadan aqoonin markaad soo gelaysay, ya waxaadan aqoonin adoo yaqaana ayaad meeshaa ka baxaysaa. Cilmiga laydii sheegayana waa halkaas, xarfan waaxidan macnuu ku fadhiyaa, hal xaraf keliya xataa macno ayuu runtii ku fadhiyaa. So had iyo jeer inaad wax akhriska iyo seminaarada, gaar ahaan tababarada. Seminaarka waxaa aad uga sarreeya, ka muhiimsan, haye, tababarka, ila tababarku waa skill improvement, waa xirfadii oo kordhaysa ama samaynaysa. Taasna waa rajaynayaa in Talasamo ay soo qabaqaabi doonto iyagoo aad iyo aad runtii uga ballaaran. Marka self developmentiga iyo ishorumarintu iyo isbeddelkaas in lagu sameeyo aada u dhiirigelinayaa. Ugu dambayn, bulshadayna Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo si mutadawacnimo ah, in la iska daayo erayada negative-ka ah oo maxaa iga gala ah. Ogaada, dalka Soomaaliya dadka dhammaa wada leh, soo saas maaha? Qof kasta mas-uuliyaddaa ka saaran, amniga mas-uuliyaddaa naga saaran, oo nadaafadda mas-uuliyaddaa naga saaran, oo horumarka mas-uuliyaddaa naga saaran, oo meel kasta mas-uuliyadda ayaa naga saaran. Soomaaliya waxay u baahan tahay in gacmo wada jir, haye, ayay wax ku gooyaan. Soo si voluntary ah, mutadawacnimo ah in loo shaqeeyo oo aanan keliya la sugin maxaan ka faa'iidayaa, maxaan ka helayaa. Fikraddaasu fikrad khaldan waayo. Qofka yidhaahda maxaa ka faa'iidaya, had iyo jeer u fikira asiga oo aanan waddankiisa inuu waxgeliyo aan rabin, waa qof aan fahamsanayn qiimaha ay leedahay. Ogaada, dalka Soomaaliya iskuullada aad aragteen waxaa lagu dhisay ereyga caanka ahay ee la yidhaahdo "iskaa wax u qabso". Waad maqasheen aan rajaynaya, sax? Iskuullada wax ku baranaysaan. Haddii qofkii dhisay ama aabbahii dhisay oo dhihi lahay "Ka warran, maxaa iga gala ama lacag ma laga siina?", maanta wax ma lagu baran lahay? Waa maya. Weligaa ha u fikirin, weligiin ha u fikirinina waxaan keliya maxaa kaa soo gelaya keliya oo material ah ha ku fikirin. Waxaan samay, dad baa ku nafci doono oo aa samayn jiro. Waxaa jira Jiniiska mahmah caana ay leeyihiin. Mahmahdaas waxay leeyihiin waqtiga ugu fiican oo geed la tallaalo, waqtiga ugu fiican oo geed la tallaalo waxay ahayd 20 sano ka hor, laakiin waqtiga labaad ee ugu fiican geed in la tallaalo ya waa xilliga hadda la joogo. Macnaheeda maxaa loola jeedaa? Xataa haddaad aaminsan tahay geedkaas adigu inaana harsanayn oo dad kale harsan doonaan, haye, tallaal. 80 jir waxaa la arkay hadda ka hor geeda tallaalaya 80 sano u jira. Oo maxaa u tallaale? Wuxuu dhahaa kuwa aan harsanayo aniga hadda, haya, yaa tallaalay? Ya dad kalaa tallaaleen. Soo saas maahan? Soo voluntary-ga iyo mutadawacnimada iyo bulshada in loo adeego iyo in dadka wax lagu kordhiyo. Mutadawacnimadu nuucyo badanay noqon kartaa, qaabkaa rabta ku samey. Alkelima dayiba xataa, haye, waa mutadawacnimo. Ereyga fiican waa mutadawacnimo. Hadda waad aragteen magaalada nadaafadeeda inaad qayb ka qaadataan waa mutadawacnimo. Waxaan kusoo gabagabay maalan nadaafadda. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya qof kasta waxyaabaha adiga iska dhaaf waxa kale, waxyaabaha adiga aad samayso, maybe jidka ay inaad ku tuurtaan. Moos haddii la cuno, xaggee lagu tuuraa? Jidkaa lagu tuuraa, soo ma? Xanje haddii la ruuga, xaggee lagu tuuraya? Jidkaa lagu tuuraya. Intaas nafteedu waa khalad. Inaad adiga dhibkaada iyo waxaada ka celiso bulshadii, wax wanaagsanna runtii aad geliso. Camalkaas mutadawacnimada ahna hoosta ayaa runtii aad iyo aad uga hariiqaya in qof kasta oo uu isku diyaariyo wax uun faa'iido u leh, haye, bulshadii inuu ku dhaqaaqo, whatever ay tahay, meesha adiga aad ka geli karto, awoodda adiga aad leedahay, waxaa samayn karto, ama aqoon ha noqoto, ama fikrad ha noqoto, ama ere wanaagsan ha noqoto, ama xoola ha noqoto, ama xoog xataa qof aad ku saacido ha noqoto. Ere caanahoo la yidhahdo waxaa jira "helping others", dadka kale in la caawiyo. Ma fahamteen macna? Social workers way yaqaanaan, way soo qaataan. Sida badan waxyaabaha lagu waxay ka mid tahay lagu barbaariyo ama lagu sameeyo. Marka meeshaas ayaan kusoo camalkaas ayaan kusoo khulaasaynaynaa la yidhaahdo mutadawacnimada iyo inaad aad iyo aad, ma aragtaa, u waxayso si aad u gaarto horumar aad u gaarto, sababtoo ah waxaa ku xiran adiga inaad, ma aragtaa, Xataa dadka kale inaad caawiso farxaddaada ku xiran. Soo saas maa inaad faraxsanaato? Haye, waxaa ku xiran maaragta farxaddaada ku xiran dadka kale inaad caawiso. Waxaa jirta, aan kusoo khulaasayna oo kusoo gabagabaynayaa, akademiyada Hagaaga lagu dhigaa, lagu baxsha aqoontaas, laakiin xoogaa yar qayb ka mid ah adiga siinaya hadda. Dadka hore soo dhigtana way yaqaanaan. Waxaa jira maahmaah Chinese oo proverb, Chinese proverb, weligeed ma maqlina oo malaya, soo ma, oo dhahaysa: haddaad rabto in aad faraxsanaato, haye, hal saac, haye, maxaa samaynaya? Hal saac keliya inaad faraxsanaato markaad rabto, macnaha ya hal qof caawi miya macnaha? No, inaad faraxsanaato hal saac haddaad rabto, maxaa samaynaysaa? One hour, one hour keliya. Take a nap. Take a nap macnaheeda waxaa loola jeedaa hurdo yar qaado ee hurud. Haddaad rabto inaad faraxsanaato hal maalin, badda u tamashley. Tamashlayn ma taqaanaa macnaha? Haddaad rabto inaad faraxsanaato hal bil, guurso. Haddaad rabto inaad faraxsanaato hal sano, aabbaha dhaxal ha kaaga tago. Haddaad rabto noloshaada inaad faraxsanaato, dadka kala caawi macnaha. Bimacnaa waxay dhiirigelinaysaa voluntary activitieski, camalkii mutadawacnimada ahay inaad samaysaan ayay dhiirigelinaya. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo khulaasaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.